Dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11-kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed inuu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan Qabadsiinin.
Okay, suga. Suga, suga, suga marka. Okay, Ilaah baa idinku dhaarshe, waxaan soo socda dhegaysta. Ilaah idinku dhaarshe, war annagu sootaan 12-ka la taagnaa wiilkaa la soo qabto ha la yeela, annagoo Habar Gidira xaggaad baasha u qabiilayseen? Cadaaladdu ma qabiil baa? Xaggee wiilka hooyadii loo bahdilay? Xaggee baa ilmaha loo keenay? Xaggee baa alkuristiyaashii cabtida loo keenay? Dadkaa carabka wada adagyo hadli karin, dadkaan maskaxiyan xanuunsan, see loo keenay? Soo dagaal qabiil maaha? Okay. Micnaha Habargididaaba u bilaabaysin xin iyo qabyaalad, soo maaha? Okay, waaya.
Waxaa ku jira baasiin ku jira wato.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa la galay.
Gurigiisu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adiga meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waan fadhinay.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhinay.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa gar.
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku
Waxyar kadib banaanka soo aaday haddana asigoo gacmihiisa laalaadinayo oo banaanka laga soo dhaafay, dhinac gees xaggiisuu aaday, geesuu aaday, yar dhagooba gaariga ku jiifo, gaariga ka kacsan, horaan u dhaqaaqay.
Waa cabsan yahay qofkaas ee waraysanaya.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa?
Muxuu sameynayay macnaha aad arkaysan oo dhan?
Wallahi waxaan sameyn haddaan qor haddaan inaxayaan kuu sheegay, laakiinse inuu soo laabtay gurigii galay.
Wuu cabsan yahay, maxaa laga waraysanaa qof cabsan? Qof cabsan maxaa laga waraysanaa?
In habeen habeenada ka mid ay ku yeertay marxumaddu, habeenkaas meeqa saac?
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan.
Ilaah baa idinku dhaariyey, waxa lagu leeyahay waa guddoomiye maxkamad iyo maxkamad waaye. Waxa uu la sheekaysanaayo qofkaas sakhraansan. Ilaah baa idinku maxkamadda goormaysaa noqotay? Macnaha maxkamadu masaani noqdeen. Waxaa la yidhi maxkamaddaa joogtaa, insha Allahu.
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allahu, maasha Allahu le looga baxaba. Waa la cabsan yahay, waa la sakhraansan yahay. Goormay maxkamad soomaalisaa noqotay?
Maalin walbo waraa kusoo kordha.
Idaacad ma joogta hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waayo.
Mid go'aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayna.
Xeerlaaliyaha su-aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa qof cabsan, waa qof sakhraana, annagaa nagu la dheera.
Salaam.
Adeer, waxaa kuu sheeg Daahir.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
Si an waxay keenay kuwa.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
Si an waxay keenay kuwa madaxda ay keentay.
Ya?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa liig wajiga.
Yaa kuu keenay?
Islaam Islaam waa wajiga.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabadha ba muskudiin.
Horay muu aragtay?
Gabadha waa.
Ma taqaane?
Hore.
Horay muu ka siisay?
Ma hadli kara xataa.
Adiga baabuur leeyaa tahay, xaafadaad ka shaqaysataa, wax ehelna isuma tihiin. Aqoonta gabadha aad u taqaanid ilaa intay la eg tahay?
Kooban le, wax badan saas maaha.
Wax yaroo kooban miya?
Haa.
Wax badan ma aha.
Haa.
Maxkamadda u micinay, maxkamadda u micinay, wax yaroo kooban aan wax badan ahayn.
Wax yaroo koobanaas naqan, wax badan maaha.
Macnaha wuu xasan yahay maxkamadda saabiqne nin meesha haye maashi waa xumaatay. Madaxweynuhu markuu arkay inay Habargidir cidda habarkiisa salka isla gashay oy difaac gashay oo xabadda ay ku socoto oo dowladduba ciidamada soo wada baxayaan, Madaxweyne Xasan wuxuu horta culayska Abgaal iska qaad. Waa baxay, Muuse Suudi u tegey madaxweynaha. Waa la kabtamaya hadda, xogaa heshiisa iska jira, waa la kabtamayaa, si lasoo edbiyaa lasbaraya bes. Madaxweynihii Muuse Suudi u tegey, aniga iyo Cali Aadan Muumin iyo Macruuf Xaaji iyo ragga odayaasha Habargidir iyo waxay soo qoreen oday Abgaalaho, oday Abgaala salaan uu tego la soo bureystay. Wax laga hadlo oo weyn meediya ma dhama. Wuu yaabay. Muuse Suudiya u tegey, Soomaali heshiisa yaa hirgelinaya, maxaa dhacay? Habargidir waxay tiri oday Abgaalo qabyaalada oday Abgaalo ugu tega waay, laba oday Abgaalo waxaa laga hadlaa, waxaas waxba dhamaa lasoo qoray. Xasan waa yaabay. TikToka fiiriya, waxay ka hadlayaan wax ka hadlaya male. Facebooka fiiriya, wax hadal haya mabaleba, laba oday Abgaalo baa ku qoran meesha. Madaxweynaha habeenka dambe wuxuu yidhi Habargidir culays ay igu haysaa, waa baxa aniga. Haye, waxaan tegaa oo yidhi Juba supermarket, meel Juba supermarket la yidhahdo Abgaalka leeyihiin tegaa. Annaga waxaan isu soo qorna kaliya odayga Abgaal wuxuu booqday maqaayaday Abgaal leeyihiin, meel dukaanay Abgaal leeyihiin uu tega caaw uu kusoo shaahiyey oo kafee ka soo cabay. Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dhaqaaqay, wuxuu caawo aaday, Ilaahay kuma sama dide ee magaalada lagu soo maray supermarketka weyn oo Jubbow tegey. Waana soo waceen, maxay ku dhahay? Madaxweynaha wuxuu qabtay ma ogdin miya? Caawo ka dhiga wacdara ma ogdin miya? Waxaan dhahnay annaga oday Abgaala oo meel dukaan Abgaal tegey oo shaah ka soo cabay markaan sheegayna annaga yaa nagu qaldaysiin walaalayaalow. Odagaas oday Abgaalo waa Abgaal u tegey, annaga maxaa naa gal? Who cares? Wax laga hadlay dhan yihiin. Madaxweynaha waa orday, attention bedelaa moogta, xariif waa asaga naftiis moogta. Wuxuu tegey Addis Ababa, kumaandooska iskalroga. Waxaan dhahnay Etoobiya la dagaashannahay haddaan Soomaali nahay iyo safiirka Etoobiya noo fadhiya filada isma keenaysa. Haddii Madaxweyne Xasan Etoobiya isdagaashan yihiin, odagu waxuu mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee uu samayn lahaa safiirka Etoobiya dha dalka baxa marka dagaalka dhammaan. Waan run, haddii Etoobiya Madaxweyne Xasan isdagaashan yihiin, safiirka Etoobiya waa la saar lahay, baxaa dhihay, bax bax naga baxaa dhihay. Laakiin safiirka Etoobiyan hoosta ku haystaa, Etoobiya la dagaashan ah oo riski iyo sabi u gelisay, caqliga ma gelayso. Madaxweyne Xasan dhinac kale u rogo baasho, wuxuu yidhi Turkiga ayaan heshiis la galay. Kow waa raba madaxweynuhu waa qatar. Haye, wuxuu yidhi badda Soomaaliyaan ku wareejiyey. Annaga waa yaabne, Etoobiya 20 kilomitir oo ifxan maashiido ah oo haddii ay dhacdo ah yaan dood ka qabnee, maxay ahayd baddaan dhan ee Turkiga la siiyey? Meeshaad sheegtay oo odayga Abgaal waa waasho waay. Marka Abgaalo odagiina waa soo waasho waay. Marka hore annaga madaxweynaan dhahnaa soo maha, laakiin marka heshiiska badda dhacay oday Abgaal waa yaabeen, cidda waana soo waceen, say wax u wadiinamo yahow. Annaga waxaan dhahnaa oday Abgaal oo baddi Soomaaliya, oday Isaaq ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo aan waxaan ku haysanay, war oday say wax u wadaa? War odayow, Etoobiya meeshaa maraya lafta nagaa Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyaan haysanay, oday Isaaq ahoo oo Habar Awala, Habar Awala, oday Abgaal ahaa baddii oo dhan maxaa yidhi? Say wax u jiraan? Madaxweyne Xasan waa soo miirsada. Marka Madaxweyne Xasan hadda waxay ila tahay marka inuu xaqiiqsaday inaan saan wax lagu wadi karin. Haddau ku wadi karana, haddau wax madaxweynaha ku wadi karana, madaxweynuhu waa u fasaxan yahaye, wuxuu qaban karaa ha qabto.
Hadduu taaban karo howlaha guud ha taabto, hadduu Tarabuun aadi kara ha aado, hadduu warshad sigaarka aadi kara ha aado, hadduu shirka wax ka qaban kara ha ka qabto, hadduu dabdemiska qaadan kara ha qaato, hadduu haanta dheer ka dowlad kara ha ka dowladeeyo, hadduu Turki badda sii kara ha siiyo, hadduu Etoobiya la dagaali kara madaxweynuhu hala dagaalo, wuxuu samayn kara madaxweynuhu ha sameeyo. Aniga horta ma soo fasaxay ciyaalkii ama ciyaalka saa u hayaa? Okay, hadduu madaxweynuhu Soomaalinimo u shaqaynayo oo wasiirkiisa siinayo Mariixaan ay lahaayeen ee amniga, hadduu Majarta wasiirkooda siinayo waxay lahaayeen xaq u lahaayeen dowladda, haddii la joojinayo sheekadan Isaaq nacaybka ah, haddii la kala garanayo Muuse Biixiyo Isaaq oo la kala saarayo, haddii Habar Gidirtu iyaa keentay dowladnimadaani lagu xushmaynayo oo Rooble xaqiisii iyo xaqi Dhaban Cad la qiimaynayo, dowladda nimanku waa madaxweynaheeni. Hadduu madaxweynuhu rabo inuu kuruska iyo caloolida isku cuno oo madaxweynuhu leeyahay keliga ayaa cunaa, waxaan keliga ayaa laba laqahay, hadduu leeyahay, ilaahu maa wadatid Abshir, ilaahu maa wadatid Odawaa, ilaahu maa wadatid Mahad, ilaahu maa wadatid Fiqi, kulligoodba waxay noqonayaan shaqaalahaagay noqonayaan. Annaga Habargidirnimo nagu mateli maayaan, waa iska diidaynaa. Hawiyenimo nagu mateli maayaan, kuwa kala joog waa iska diidaynaa. Mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, irannimo nagu mateli maayaan, waa iska diidaynaa. Madaxweyne waxaan leenahay haddaad meelaha soo marto, oday yaro Abgaalo iska soo mar, meelihiis baa noo noqonaysaa bas. Ayana qasabkaale na xirxir, na dil, waxaarta nagu samay, annaga ku caayi mayno. Inta meel kuu soo fadhiisana kooramkaaga hore oo garbaash jirna.